Shirkani jaraa'id ay ku qabteen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xildhibaanada kalaha Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid iyo weliba xildhibaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, islamarkaana qayb ka ahaa wafdigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee maalin ka hor soo gaaray magaalada Beledweyne, ayaa waxay xildhibaanadu kaga hadleen shirkoodan jaraa'id xaaladaha dhanka abaaraha ee ka jira gobolka iyo mowqifkooda ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada dib u xireynta deegaanka. Waa dadka deegaanka oo isku abaabulay inay iska dulqaadaan xeryada gumeysiga kooxda argagixisada Al-Shabaab, taasina ay tahay midda keliya ee sababtay in ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ay kusoo gaaraan magaalada Beledweyne si ay ugu dhiirigeliyaan dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo hadalka ka hormaray ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dagaaladii ka dhacay gobolka lagu jebiyey kooxda gobolkooda sii dhacaya Al-Shabaab. Waa kan Xildhibaan Cabdirasaaq oo arrimahaasi dhibaatooyinka bulshada ku nool deegaanada qaar ee gobolka u geysteen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uga mahad celiyey inuu bixiyo qarashkii lagu dhisi lahaa mid ka mid ah ceelashii dhowaan ay gubeen kooxda Al-Shabaab.
Runtii shirkan jaraa'id wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, balse qaybta aniga aan ka hadli doono waxaa waaye bogaadin aan bogaadinayno ciidanka dib u xoreynta reer Hiiraan ama loo yaqaano ciidanka macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, dagaalaadkii ay ku qaadeen nimankii nabaddiidka ahaa oo dadka dhibaateeyey iyo sidii ay deegaanadooda uga xoreeyeen. Runtii waxaan ka mid ahayn wafdi la socday prime ministerka oo u badnaa wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan, waxayna ahayd arrin weyn oo soo jiidatay dhammaan dowladda Soomaaliyeed wixii ka dhacay gobolka Hiiraan. Sidaa ogsoontihiin, dagaallo aan la filaynin, loo diyaargaroobin, la filayn ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan ay nimankaas ku soo qaadeen, ayagoo ujeedkooda uu ahaa inay u gudbaan dhankaas iyo Etoobiya, balse dagaallo lagala hor yimid darteed waxaa dhacday in lasoo caabiyo oo dib loo soo riixo. Markii la iska celiyey waxay bilaabeen inay ku noqdaan tuulooyinkii, dadkii la dagaalamaan, ceelashii gubaan, dhibaatooyin baan ay meesha ka geysteen. Runtii dadkii oo u adkeysan waayey dhibkaas ayaa kacdoon sameeyey, qoryahoodii qaatay, la dagaalamay, iska dhiciyey, kagana adkaaday dhowr deegaan oo hoostaga deegaan degmada Matabaan, degmada Maxaas iyo Beledweyne. Runtii jab weynaa kasoo gaaray dagaalkaas. Markii meel lagu dagaalamana waxaa dhaca dhibaatooyin bini'aadanimo. Ayadoo taas la fiirinayo, moralna la siinayo ciidamadii macawisleyda ama ciidanka dib u xoreynta deegaanada reer Hiiraan. Runtii prime ministerka asoo ka jawaabaya iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdigan loo diyaariyey si deg dega inay ugu tagaan gobolka, ay soo wareystaan dadka deegaanka iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey deegaankan, waxayna guda galeen sababtii ay u yimaadeen iyo meesha wax laga qaban karo. Waxaa dhacday inay ballan qaadeen in ceelashii dumay oo laba ceelo waaweyn oo ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo qof oo xoolaha iyo bini aadan ay wax ka cabi jireen maalinkii dib loo dhiso ay ballan qaadaan. Ay weliba ballanqaad maahane, ay markiiba ay ku yaboohaan lacagtii lagu dhisi lahaa inay midna dhiibaan, midka kalena ay yidhaahdaan waxaan dhiibaynaa maalmo dabadood oo ay diyaariyeen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey ayaa si kooban uga hadlay dhanka arrimaha abaaraha iyo duruufaha haysa bulshada ku nool deegaano badan ee ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay saameysay abaarta ka jirta gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Dowladda federaalka, hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniintana ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gobolka iyo weliba kuway dhibaateeyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Shalay ilaa hadda oo la hadlayno waxaan ku jirnay inaan la soconno oon ogaano oo aan la qaybsanno bulshada abaaraha jiro iyo inta ay baaxad gaarsiisan yihiin, meelaha ay ka jiraan, dhibaatada intay gaarsiin tahay. Runtii dhibaatooyin adag oo badanaa ka jiro oo ku saabsan arrimaha abaaraha, hadday noqon lahayd biyo la'aan iyo hadday noqon lahayd raashin la'aan iyo hadday daawo la'aan.
Dadku dhibaata jirto aad u badan oo aad u baaxad weyn, meelo badan aan dee tagnay oon dadkii la soo qaybsanay soo ogaanay. Waxaana rabnaa insha Allahu inaan annagoo wafdigii shalay ka harnay wakiilna ka ah wixii aan helno information oo dheeri aan inaan ku celino xukuumaddii. Marka waxaan rajaynaynaa abaarahaasi inay insha Allah noqdaan kuwo wax laga qabto.
Dhanka kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gure iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo si kooban uga hadlay doorka madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxay yidhaahdeen.
Cali Jayte waa haliyey qaran waaye, gobolka naasaha mas-uulka ah oo gudoomiye gobolka ah. Shaqada uu qabtayna waxaan aaminsanahay in qof kastoo reer Hiiraana uu ku faraxsan yahay. Waa nin askartiisa la soo carro jiiftay, qoriga akeyga garabka gashtay, la dagaalamay cadowga nabaddiidka iyo ugus. Aniga waxaan aaminsanahay ninkaas inay taariikhda xusi doonto inuu booskii looga baahnaa iyo markii loo baahnaa uu ka soo baxay waajibaadkiisa qaran iyo waajibaadkiisa dastuur ee gobol ahaan. Runtii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle waa la fariisanay, inta annaga dareemaynayna dareemayaan oo dagaaladaas iyo dadkaas la barakiciyey iyo ceelasha la gubay intaba dhib bay ku hayaan. Sidaan annaga ugu damqanayna dadkaas ay ugu damqanayaan, waana midda keentay inay soo baxaan, ay tagaan deegaamadii, ay soo kormeeraan oo indhahooda ay kusoo arkaan. Waxaan aaminsanahay in arrintan aysan ahayn qof gooni iyo koox gooni, ay noqotay arrin wada taabatay dhammaan dadka deegaanka iyo madaxdoodaba, heer federaal iyo heer state iyo heer degmaba intaba. Waxaan aaminsanahay haddee inay markii loo baahnaa iyo waqtigii loo baahnaa ay muujiyeen leadershipkooda, ayna kasoo qayb qaateen sidii cadowgaas looga xoreyn lahaa. Shacabka waa la fariisanay, waa dhegaysanay, waa maqalnay baahiyahooda kala duwan. Waxa ugu culus ay qabaan waa in cadowgaas nabaddiidka laga dulqaado.
Waxaan u mahad celinaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxda ka yahay Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyagana juhdi badan, waqti badan geliyey in inta karaankooda. Abaaruhu waa badan yihiin xaqiiqdii, wax oo ama ay dowladda mataqaana stateka wax ka qaban karta maaha, ama maamulka gobolka degmada Beledweyne wax ka qaban kara maaha. Wuxuu u baahan yahay si caalami in loogu gurmado. Waxaan rajaynaynaa marka inay noqoto wax lasoo loo wada gurmado si wax looga qabto abaarahaasi meeshan ka jiro.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.